Maxkamaddu waa arki kartaa, waa sambal gaar ah oo aanu gaar ugu gurnay maxkamadda. Sidoo kale, mudane guddoomiye, adeegan waxaa la qabtay oo fiisahan la bixiyey 10-kii bishii shanaad 2020-kii. Qofka loo adeegay, shirkadda uu ka socday, bassabort numberkiisa, dhammaan gorfaynta hadhow aanu sistamyada la isla akhrinayo oo systemka immigrationka iyo systemka maaliyadda ayaa laga dhex arki doonaa. Okay, waa mahadsantahay. Bas, waa mahadsantahay. Thank you. Mudane guddoomiye, kolle waraaqahan kuu dhibay labada dhinacba way ka koobiyeysan yihiin, macnaha waa copy double weeye. Hadda pagekan hore ama boggan hore waxaa la adeegay 10-kii bishii shanaad, lacagtana waxaa la qabtay 21-kii bishii shanaad. Sambalka ku xiga oon maxkamadda tusi doono, sidoo kale 10-kii bishii shanaad baa la adeegay. Dhinacan kalena waxaa ku qoran warqad iyana lagu adeegay 22-kii bishii 11aad, 22-kii bishii 11aad. Lacagtana waxaa la qabtay sida ku qoran halkan 29-kii bishii 11aad. Dukumentiyada aanu maxkamadda dhammaan kuwan aanu hadda maxkamadda la wadaagi doono way ka buuxaan, kuwa softiga ahna si fiican baa looga arki doonaa. Mudane guddoomiye, adeegan waxaa la bixiyey, warqadda dhinacan waxaa kaga qoran 22-kii, sidoo kale lacagtanna waxaa la bixiyey 29-kii. Dhinaca kale waxaa isna ku daabacan oo lagu soo daabacay adeeg fiiso oo la bixiyey 17-kii bishii 11aad, halka lacagta la qabtay 19-kii bishii 11aad 2023. Maarij wixii ka horreeyey dukumenti kastaanu maxkamadda u dhiibno waxay lid ku tahay eedaysanaha koowaad iyo eedaysanaha saddexaad warqadda eedda sida ku qoran, waxayna caddayn u tahay 241, 366 iyo 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay, mudane guddoomiye. Sidoo kale dukumentigan waa sambal kale. Adeegan waxaa la qabtay 16-kii bisha labaad 2020-kii. Lacagtana waxaa sida warqadan ku qoran qofkaa laga qabtay. Dabcan shirkaduhu ayaga adeegan ay qaadanayaan waa ku khasban yihiin inay lacagtan bixiyaan. Lacagtan warqadan lagu qoray waxaa la qabtay 17-kii bishii labaad. Waxay kala horeeyaan maalin, lacagtaa maalin dambeysay lacagta xilliga la qabtay. Dhinaca kale haddii la akhriyo sidoo kale waa 20-kii iyo 16-kii, 4 casho ayay lacagtu ka dambeysay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sidoo kale fiisahan waxaa la bixiyey 2-dii bishii labaad, 2-dii bishii labaad ee 2022. Lacagtana waxaa la qabtay 11-kii bishii afraad 2022. Waa 2 bilood wax ku dhow ka bacdi. Dhinaca kale sidoo kale waa 2-dii bishii labaad 2022 iyo 11-kii, waa isku hal dhinac. Mudane guddoomiye, anoo ka jawaabayo codsiga ama dalabka maxkamadda anoo ka jawaabaya, waxaan sii wadanaa samballada ay isdaba marsan yihiin. Adeegan waxaa la qabtay 24-kii bishii tobnaad 2022. Waa fiise kordhin. Lacagta la qabtay waa $400, waa 2022. Waxaa lagu qoray shirkadaas loo adeegay ee lagu magacaabo Royal, waxaa lagu qoray in lacagta laga qabtay 27-kii bishii, 27-kii bisha koowaad, halka adeega in la siiyey ay ku qoran tahay 24-kii bisha koowaad. Yacni marka aan leenahay dembigani waa wadaag ama waxaa loo galay si wada jir ah, waxaa caddayn u ah saraakiishan iyagu fiisaha ma bixiyaan. Mas-uuliyaddooda ma aha inay fiise bixiyaan, mas-uuliyaddooda waa inay fiisaha dakhliga ka soo xiroonayo dowladda u xereeyaan, wasaaradda maaliyadda iyo bangigu. Kiiskan eedaysanayaashan iyo eedaysanayaashii hore maxkamadda loogu soo taagayba dhammaan inay shuraako ku yihiin Qofkan sideebuu adeegan u helay isagoo aan lacagtan bixin? Taas waa mid ay ka jawaabi doonaan, maxkamadda ayaan la wadaagana. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, weli waxaan sii wadnaa. Adeegan waxaa la bixiyey 29-kii bisha 11aad 2020-kii. Waxaa lagu adeegay fiiso kordhin $400 ah. Waxaa saaran laba tiimbaro, laba tiimbaro ayaa saaran. Waxaa la yaab leh, labada tiimbaro mid waxaa ku qoran in lagu dhuftay, macnaha warqadda in lagu dhuftay oo la qabtay warqaddan, macnaha la bixiyey 18-kii December 2020-kii, halka tiimbare labaad oo saaranna ay ku qoran tahay 14-kii December 2020-kii, halka warqadda in la bixiyey ay ku qoran tahay 14-kii bisha 12aad eena December 2020-kii. Laakiin adeeggaa waxaasoo dhan ka yaab badanoo ama ka duwanoo 29-kii bisha 11aad baa la bixiyey. Adeeggaa sii horreeyey, macnaha 12aad iyo 11aad. Malaha saraakiishu bilaha xagga dambe ka soo akrinayeen. Waaya, mudane guddoomiye, kan waxaa saaran sidoo kale waa laba bog, hal tiim baraa saaran, waana tiim bari. Dhammaan waraaqahan hadda gudbiyo tiim baraha saaran maaha tiim barihii saxda ah ee wasaaraddu ogolaatay, sida uu soo caddeeyey agaasimihii waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyaddu oo xafiiskan isaga toos u hoostegayey. Markii la weydiiyey tiimbarayaasha lagu og yahay in xafiiskaasi isticmaalo, ayuu wuxuu ku soo caddeeyey email uu la soo wadaagay hay'adihii baadhayey kiiska. Mudane guddoomiye, adeegan waxaa la qabtay waa fiiso kordhin $800 ah 29-kii bisha toddobaad 2020-kii. $800 oo fiisa extension ama fiiso kordhin ah hay'adda immigrationku bixisay, lacagtiisa wasaaradda maaliyaddu waxay sheegtay in la qabtay qofkaas lacagtiisa 5-tii bisha sideedaad. 29-kii bisha toddobaad iyo 5-tii bisha sideedaad waa la garan karaa waqtigay kala horeeyaan. Adeega dowladdu inuusan dayn gelinna waa wax la og yahay. Waaya, mudane guddoomiye, garsooraya, sidoo kale waxaa ii hadhay in koox in yar oo samballa ah maxkamadda. Dabcan waaya, adeegan waxaa la qabtay, mudane guddoomiye, 16-kii bisha labaad 2020-kii. Waa $800. Qof baa loogu adeegay, hal sano fiiso kordhina baa la siiyey, laakiin waxaa ku qoran lacagtiisa inuu bixiyey 20-kii bisha labaad, halka inuu adeega bixiyey ay ku waxay caddayn u tahay dukumentigani. Lacagtan dowladda uma dhicin, lagama arki doono lacagtaas. Fiisa numberka marka la geliyo systemka hadhow lagama arki doono lacagtaas inay dowladda u dhacday. Waa qodob. Waa qodobka labaad. Tiim barahan saaran maaha tiim barihii wasaaradda. Waa labo. Lacagta adeega la qabto iyo lacagtuna wayba kala horeeyaanba. Inay isleeyihiin labadan qofna iyo shirkadda uu ka socdana caddaynteeda maxkamadda ayaanu markaanu systemka furno hor keeni doonaa. Maxkamadda la wadaag. Mudane guddoomiye, weli waxaan wadaa dukumentiyadii maxkamaddu ay dalbatay in loo kala saaro. Sidoo kale halkan waxaa loogu adeegay shirkad lagu magacaabo Royal oo ka mid ah shirkadihii adeegga usoo doonan jiray ama usoo doontaba labadaas hay'adood oo shaqaalaha ajaanibta ah dalka keena si ay ugu shaqeeyaan. Adeegan waxaa la qabtay 2-dii bisha labaad 2020-kii, 22-kii, 22-kii. Waxaa la siiyey fiiso $400 baa laga qaaday, waa fiiso kordhin. Lacagta waxaa ku qoran 11-kii bisha afraad, 11-kii bisha afraad iyo fiisaha oo la bixiyey 2-dii bisha labaad. Dhinaca kale, 12-kii bisha koowaad oy lacagta ku qoran tahay 23-kii bisha 12aad, adeeggaa horreeyey 23-kii bisha 12aad 2021 adeeg la bixiyey ayaa lacag qabashadiisa waxaa ku qoran in la qabtay macnaha 12-kii bisha koowaad 2022. Tiim baraha xataa marka lagu dhuftay Taariikhda maalintaa lagu dhuftay baa ku dhex qoran. Waxaa xusid mudan tiimbarahan saaran dukumentigani waa tiimbarihii saxda ahaa ee wasaaraddu isticmaalaysay ee xafiiska loogu talagalay. Waan sheegnay dukumentiyada qayb ka mid ah tiimbarayaashu waa sax, laakiin lacagta dowladda uma dhicin. Mudane guddoomiye, ya waxaa xusid mudan invoice-yadu, mudane guddoomiye, waxay iskugu jiraan saddex nooc. Invoice-yada qaybtood tiimbaraha saaran waa sax, halka invoice-ka mararka qaarkood invoice-ku waa kii dowladda ee saxda ahaa, laakiin lacagtani dowladda uma dhicin. Invoice-ka mararka qaarkood waa sax oo markaad la hubiyo waa sax, laakiin lacagtu dowladda uguma jirto in lacagtan dowladda loo xereeyey, halka invoice-yada badankoodu ay yihiin invoice-yo been abuur ah. Waa meesha aan leenahay maxkamadda waxaan la wadaagi doonaa jawaabta xafiiska xisaabiyaha guud uu soo kala caddeeyey invoice-yadii loogu talagalay xafiiska iyo invoice-yadii aan loogu talagelin. Taas ayaa ka jawaabi doonta.
Haye. Xalaali inta lagu samaynayo, inta aad u gudbin invoice-kan, invoice-yada qaaraa saxa sooma dhihin? Invoice-yada qaaraa saxa, laakiin lacagta kuma dhicin bangiga dowladda, kuma dhicin oo systemka laga dhex arki maayo. Okay, xisaabiyaha guud shaqadiisu maxay tahay haddii invoice-kan xisaabiyaha guud uu leeyahay oo loo keeno, la yidhaha tusaale ahaan lacag $800 ah lagu qabtay, invoice-kana nuqul ka mida uu leeyahay oo uu buugga ka mid yahay, xisaabiyaha soo waajibkiisa ma ahan Inuu ogaado lacagtan inay bangiga ku dhacday iyo inayna ku inuu xisaabiyo soo moo xisaab xir gudbiyo. Mid kale hadduu jira.
Okay, mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh. Waxaan rabnaa halkaa inaan clear gareeyo ama aan dadka u caddeeyo, maxkamaddaba aan u bayaaniyo. Xafiiska cashuuraha berigu horta warqadan mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay waxaa iska leh, marka laga tago dembigu inuu wadaag yahay, warqadda lacag bixista waxaa bixiya oo jara wasaaradda maaliyadda, xafiiska cashuuraha beriga. Wasaaradda maaliyadda warqaddan waxaa u keena oo xafiiska cashuuraha beriga iyo dhammaan xafiisyada kale ee dakhliga lagu qabtaba ku wareejiya xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda. Warqaday ka muuqataa Jamhuuriyadda Soomaaliya, xisaabiyaha guud ee dowladda, warqadda xafiiskaasaa iska leh. Xafiiskan siduu u shaqaynayay haddaba waxaa la sameeyey laba arrimood sida baaritaanka lagu ogaaday. Warqadihii boonooyinkii xisaabiyaha guud uu ku soo wareejiyey cashuuraha beriga, cashuuraha beriguna ay ku sii wareejisay qayb ka mid a, way qaybiyaan waraaqaha, ayagaa qaybsado geegeeya, ay geeyeen laanta garoonka diyaaradaha ay geeyeen. Waxaa la sameeyey laba arrimood. Arrinta koowaad, waxaa la samaystay warqado aan ahayn kuwii xisaabiyaha guud. Kow, warqado aan ahayn warqadihii xisaabiyaha guud ugu talagalay in cashuuraha berigu ku shaqeeyaan, looguna shaqeeyo qeybta halkaas joogta ama xafiiskaasi uu ku shaqeeyo, warqado aan ahayn baa la samaystay, iyada oo loo samaystay serial numberka ku qoran ama waraaqo hore oo xilli hore la adeegay laga soo tix raacay ama lambaro isku dhex qasanoo la samaystay ay yihiin. Taasi way caddahay, waa dukumentiyo been abuura. Xisaabiyaha guud qaybtoodna uuba soo caddeeyey dukumentigaasi inaan looguba talagelin in garoonka diyaaradaha loogaga shaqeeyo ee loogu talagalay hay-ad kale loogu talagalay. Taasi waa caddahay. Tan kale, mudane guddoomiye, waxaa jira warqado sax ah oo kuwii xisaabiyaha guud ee saxda ahaaya oo xafiiskaasi ku shaqeeyey, laakiin mararka qaarkood tiim barahan saaran waa khalad, lacagta saaranna dowladda uma dhicin. Galabtii marka shaqada laga baxo oo la shaqeeyo oo casarkii la kala fulayo, xisaabiyaha guud, wasaaradda maaliyadda, bangiga, hay-adihii adeegga soo bixiyey, waxaa la isla xisaabiyaa, weliba si gaara saddexdaa hay-adood oo saraakiishani mas-uulka ka ahaayeen, waxay isla xisaabiyaan adeeggii la qabtay iyo lacagta dowladda loo xereeyey ayaa qolo kasta dhankeeda ka hubsataa. Galabtii marka shaqada, casarkii marka shaqada laga baxayo, sida saxda ah Waxaa saraakiishaas ay isla xisaabiyeen, xisaabiyaha guud baa yimaada marka shaqada la gebagabeeyo, tusaalahaan bacda duhur oo kalea shaqadii dhammaatay oo wax falaydoo soo socdaa ma jiraa la ogaadayba. Khasab maaha inay galab noqoto. Haddii falaydadii dhammaadaan oo la dhaho maanta falaydkii tusaale ahaan gelinkii dambe oo kale halkaasuu ku eegyahayba, waxaa la isla xisaabiyaa adeegii la qabtay maalintaa, shirkadihii adeega soo doontay ama work permitka soo doonanaya ama fiisa kordhinta. Dabcan iyagu falaydka inta badan waxaa qaabilsan international arrivalska, kuwa soo degaya ayagu waxay qaabilsan yihiin u adeegista shirkadaha caadiga ah oo adeega soo doonanaya. Galabtii marka shaqada laga baxayo, marka xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda iyo bangigu isla xisaabiyaan, xisaabiyaha guud haba yaraatee laguma wareejin, noomana uusan soo sheegin dukumentiyadan in la tusay oo lagu wareejiyey. Xisaabiyaha guud suu u ogaado adeegga la qabtay, boonooyinka lagu qabtay uu lacagtooda u xisaabsado, nooma uusan soo caddayn haba yaraatee. Waanuna sheegi doonaa caddaynta uu xisaabiyaha guud keenay boonooyinkii loogu halkaa la geeyey, maxkamadda horteedaan ka akhrin doonaa sanadadii kala duwanaa. Xisaabiyaha guud ma uusan caddayn boonooyinkan inay yihiin kuwii meeshaas loogu talagalay ama la tusay xisaabtooda. Waa mahadsan tahay maxkamaddu.
Halkaas marka ay joogto, waxaad sheegtay galabtii markay shaqadu soo dhammaato inay saddex hay-adood meesha isugu tagaan: xisaabiyaha guud oo mas-uul ka ah boonooyinkan isaguna iska leh, asalka iska leh; labo, bangiga dhexe oo lacagti qabto, lacagti lagu shubay; iyo saddex, wasaaraddii maaliyadda oo lacagta cidda canshuurta qaadaysay aheeda. Xisaabiyaha guud tegitaanka meeshaas uu tegaayo shaqadiisu muxuu qabanayay? Muxuu qabanaya haddii uuna arkaynin warqadan isagu uu leeyahay inay tahay been abuur tii la soo gooyey ee ugu talagalay in meeshaan shaqada loo qabto? Haddii uuna fahmi karin amba ogaa karin, muxuu meesha ka qabanaya? Shaqada uu ururinaya maxay tahay? Ama lacagtii warqadahan lagu qabtay meel gaara lagu shubtay oo ayna systemka ayna ku jirin, muxuu qabanaya? Shaqadiisu maxay tahay?
Mudane guddoomiye, waa mahadsantahay. Xisaabiyaha guud wuxuu xisaabsadaa adeegga la qabtay isagoo ka hubinaya adeeggaas inuu bangigu u xerooday. Xisaabtiisu waa intaas. Wuxuuna ka xisaabsadaa wixii la tusay oo lasoo hordhigay, adeeggan aanu qabanay uu dhaho. Waxaa dhacaysa inaan xisaabiyaha guud laba tusinba boonooyinkii been abuurka ahaa ama boonooyinkii lacagtooda aan dowladda loo shubin, sababtoo ah isagu marka adeegga la qabanayo meesha ma joogo. Saraakiisha u qaabilsan adeegga marka la qabanayo goobta iyagu ma taagna. Cidda adeegga qabanaysa ee systemka gelinaysa ee qofkan warqadda siinaysa. Midda kale, warqaddan qofku marka uu qaato waxaa lagu xireynayaa hay'adda immigrationka ayaa la gelinaya. Xisaabiyaha guudna waxaa la tusayaa intanoo adeegaanu qabanay, intana khasladii dowladda, bangigiina wuu ka xisaabinayaa, kanna wuu ka hubinayaa oo adeegga la tusay. Markii baadhitaan la sameeyey baa waxaa la eegay hay'adda immigrationka 2018 ama 19 adeeg intee leeg la qabto. Tusaale ahaan 100 shirkadood waxaa loo adeegay 2000 oo qof baa loo adeegay. Waa laba kun, tusaale waan bixinaya, maaha kiiska moogta. Tusaale 2019 baa waxaa laga helay in loo adeegay 20,000 oo qof. 20,000 oo qof waa la yaqaanaa sanadkii iyo 6da bilood iyo 4ta bilood lacagta la qaado. Waxaa la leeyahay systemka maaliyadda sanadka 2019 fiisaha imsaa lacag uga soo xirootay. Documentigan inaan lacagtiisu dowladda u dhicin halkaasay ka soo baxday. Waxaa la kala jaray adeegii la qabtay ee systemka ku jiray iyo waxaa ilan waa khasab warqaddu ama been abuur ha ahaato ama yaysan been abuur noqon in systemka la geliyo waa lagu khasban yahay, sababtoo ah qofkan loo adeega haddii kale shaqadiisu istaagaysayo oo bannaan soo istaagaya oo aan airportka ka bixi karin ama aan socodkiisii iyo shaqadiisii hadduusan work permitkiisii systemka ku jirin ama fiisihiisii systemka ku jirin aysan soconayn. Sidaa daraaddeed xisaabiyaha guud wuxuu isagu qaadanayaa saraakiishan mas-uulka kaa wixii ay meeshan tusaan oy dhahaan shaqadaas weeye. Waa mahadsanta mudan.
Xerlali, xisaabiyaha guud waxa uu shaqada uu u tegay garoonkoo kale oo shaqadan ka socota ama cashuurta laga qaadayo, galabti wuxuu u tago sowmaha inuu xisaabta wax ka soo xiro. Ya haddii la hor keeno invoicekaas been abuur aad ku sheegtay oo aan ka soo bixin, tusaale ahaan xisaabiyaha ka soo bixin, haddii la tuso la yidhaha invoicekii waa kanaa, documentigii wax lagu qabtana waa kanaa, sida xeerka maaliyadda ama xeerka dakhliyada uu ka hadlayo xafiiska xisaabiyaha guud, marka laga hadlayo xafiiska xisaabiyaha guud inuu xaq u leeyahay in lacagaha marka loo la yidhaha intaanoo lacagaha la qabto, oo xaq u leeyahay inuu documentiga lacagahaas lagu qabtay oo fiiri karo oo baari karo.
Muxuu qabanaya haddii waxaan lagu dhacaya meesha galab kastana wax ka soo xiraya shaqada sida aad sheegtay adigu? Muxuu shaqadiis maxay ahayd? Muxuu qabanaya?
Si kooban baan Si kooban baan, mudan, waa mahadsantahay mudane gudoomiye, waa su-aal fiican waana su-aal cad.
Xisaabta uu ilaalinayo dowladeed maxay tahay?
Si kooban baan uga jawaabaya. Dembigan wuxuu ahaa dembi saraakiishu shuraaka ku ahaayeen. Xisaabiyaha guudna waxaa la tusi jiray wixii markaa saxan ee la qabtay ee lacagtiisa sida saxdaa loo hereeyey, sababta oo ah haddii xisaabiyaha guud la tuso adeeg taariikhdiisu sidan u kala horeyso, kiiskan mar horuu fashilmi lahaa, kiiskan mar horuu fashilmi lahaa, bannaankuuna imaan lahaa, ceebtiisu bannaanka imaan lahayd. Marka aanu ku soo celcelinayno dembigan, dhammaan hay-adihii shaqada ku lahaa work permitka, hay-adda immigrationka, wasaaradda maaliyadda iyo bangigu waxay ku wada socdeen in adeegan wixii khaldana la xasaysto oo boonooyinkooda la qariyo oo aan la tusin, maaragtay xisaabiyaha guud lala wadaagin inta saxda ee yare lix. Fiiri mudane gudoomiye, 33 milyan baa la adeegay, 12 milyan dowladdaa loo xireeyey. 12-ka milyan waa 12-kii milyan uu xisaabiyaha guud hubiyey inay khasnada dowladda ku dhacday ee lala wadaagay inay sida saxda ahayd. Waxaan rajaynayaa su-aashaas jawaabteedu waa waadix.
Hay, sax.
Horaan uga soconaya. Waa mahadsan tahay maxkamad sharafta leh. Waa meesha aan mar kasta ku celcelinayno dembigan inuu wadaag yahay, la islana ogaa dhammaan hay-adaha ku shuraakoobay inay shaqadaa qabtaan. Waaya mudane guddoomiye, waxaan gabagabeynayaa si aan ugu gudbo samballadan maxkamadda ugu wareejiyo qorshahaygii aan maxkamadda usoo bandhigay kala horeynta caddeymahana aan waqti ugu helo. Waxaan rabaa maxkamadda inaan u gebagabeeyo nuquladii ay naga dalabtay ee ahaa: ma jiraan dukumentiyo aad si gaara u xusheen oo taariikhdii isdaba marsan tahay ama adeegu ka horreeyey lacag qabashada? Mudane guddoomiye, adeegan waxaa la qabtay 21-kii bisha sagaalaad.
Hal hal mar soo wada dhiib.
Hal mar, haa, saasay fiican tahay.
Eedaysanayaasha qodobada aad u daliishanayso sheeg.
Waaya, 2020. Okay, dukumentiyadan, mudane guddoomiye,